Saas u xaalufinaya. Haddii la xiri waayo akoomadooda, la xiri waayo, beeraley aniga igu yeera. Kulligood waa wada Shabaab kulligood. Inta ganacsada magaalada Muqdisho joogta, odaga Jabuuti jooga, kuwa fangareeya Hormuud odaga ahaa ka mid ah, bank asagana freezer baa la gelinaya. Sida Xasan akoomadii uu boqolaalka bilyan uu ku guray oo u islaa aa la tagtid loo geliyey baanka loo saaray baa adna laguu saaraya oo wallaahi ah. Puntland hawsha ka soo socotana waa la wada ogyahay. Shirkadaha ku lugta leh, shirkadaha maxay ay toona ee hoos tegayso, inta nin ee ku jirta ee madaxa bannaankuu soo dhigayaa Siciidani. Anigu kama hor degdegayo. Ha, nin walbo tog baa tahay. Kuwa waxa ah shirkadaha laaba ah waddanka lacag maxaa loogu suubin waaye laleeyahay, waddanka hore maxaa loogu qaadi waaye? Waa tuugo wallaahi. Gumaysigii aan la dagaalamayna waxaa ka xun midka Soomaaliyeed ee gumaysiga raba ee gumaysiga dalka u jiidayaa ka badan. Caawa Xasan Sheekh halkaasuu taageen wadhay asagoo ka hadlaya maarta bal inuu yidhahdo waa baaba'aysaa Puntland ma ahani. Ma aragtay Donald Trump baa u mahad celinaya shacabka Puntland, asagii Soomaaliga la ahaa ee Islaamka la ahaa ee walaalka la ahaa ee xataa hadduu madaxnimo uu sheeganayo isaga ku qasbanaa, ayaga ku qasbanaa inuu baahidooda iyo kor taagnaado oo buuraha uu la galaa. Asagiibaa diidan inuu Siciidani intuu qori qaato uu dagaalka aado. Waa nin ka masayrsan. Kulligiin jalas baad wadatiin saad magaalada Muqdisho aad u wada fadhidaan. Aabbihiin wase taataan idin dhaafaynin waa aniga. Aawa maamul goboleedyada kale? Aawa Lafta Gareen? Habre waa arkaya ooyay inta makarafon qaatay. Dhalinyaro aawa? Dhalinyarada maxaad u samaysaa? Dhalinyarada Koonfur Galbeed maxaa loo suubiyaa? Maxaa loo suubiyaa dhalinyarada Koonfur Galbeed? Qabiil baad ku abaabisaan. Koonfur Galbeed waa meesha guddoomiyaha baarlamaanka diiday. Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed waa meesha diiday madaxweyne ku-xigeenka diiday, waa Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waa meesha shacabkeeda iyo iyadu ay baaba'sayin wada Shabaabka ayiin kulligood. Markii la isku darana Siciidani markii laga reeba kulligood waa wada Shabaab. Alla Ilaahay, alla Ilaahay, ma aqaano Qoorqoor, laakiin kebigood waxba isma dhaama. Lafta Gareen caawa Kenya ku dhudhuumanaya, wadan u xoreeyana male. Habrana iyo dhalinyarana inta la shiriya waxaa lagu leeyahay way fadaana unu way fadaane doorasho qof iyo codaa fadaan. Waxaana waxa wiya u sheekaynaya islaame oo ooyaya waa arkay. Haye, siyaasad maxaad ku qabateen? Aawo maxaad ku qabateen? Muruqa keligiinaad cuntaan, Baydhabo keliyaana ku shiilataan. Macal adika dhan naagta sifihiina iyo dadnimadiina og waa aniga. Yaad xoola siisaan? Baydhabo keligeed baad ku cuntaan. Baydhabo wax allaala iyo wixii la siiya waa ku niikisaan. Maalinta artana hoy niika fadaane unu niika fadaane niiko niika fadaane koy koy miisug inyeer hebelo inweer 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 bis baad ka wada adagtihiin. Odagii Lafta Gareeno xaramka ka yimidna waa ka caawa dhuumaalaysanaya, Kenya ku dhuumaalaysanaya. Waay u dhuumaalaysanaya? Waay, waay? Ciidan baa joogay, Etoobiyaan baa la joogay, dowladoo dhan baa la joogtay, dagaalan baa lagu Ingiriiska ciidan u tababarayay. Saakan aniga marka habar Xamar joogto oo ciyaal yar yar intay isku soo shirsaan, saaka waxaan ka dhagaystaa unu daga gudoomiyaa fadaana gudoomiya samaysta. Jiilbo jiil buu u dhiibayaa isbaaranimada, jiilbo jiil. Cunug yar oo maskiinoo meeluu ka shaqeeyo waaye oo waxbarashadiisi qiilan waqaalan ka soo qaatay bay waxay rabtaa maskaxda ayada ay wadatay iyo fikirkay iyada wadatay inay cunugaas u gudbiso. Tuugaad wadatiin gebigiin, gebigiin tuugo isku wada timidoo gaan aabaad wadatiin. Abay Axmedna caawa war Abay Axmedna u geeya. Abay Axmed oo Koonfur Galbeed iska ilaali, Baydhaba iska ilaali, Shabaabka iyo kuu soo gudbin. Caawa kii Abiy Axmed ah u geey iyo Axmed Shidda u geeya. Waryaa Baydhaba yaa lagaaga soo duulin. Wallaahi buusan Lafta Gareen, Lafta Gareen Xasan buu aado, Shabaabkiibuu dhinac uga biiray. Yaa waryaa Addis Ababa lagugu imaan. Iigu geeya waryaada, Abay Axmedna iigu geeya. Ha, anuu Abiy Axmed kama kaftamo, baan idiin sheegi mayo, wallaahi baan idiin sheegi mayo. Lafta Gareen asagoo dhudhuumaalaysanaya saa baqbaqyada ugu jiro Kenya caawa dhex fadhiya. Hay, aaway gobolkan ma dagaalamo? Doorasho qof iyo cod baa la dhigaya waywereed Baydhaba, Baydhaba doorasho la geeyaa. Xamar iyo Afgooye, Baydhaba inta ka sokaysa Afgooye markii laga bilaabana jidgooyaa saa wadataa lagwada Shabaab ayaal. Habar habar diyaarad fuulaysana harag shabeel bay idiin taagaysaa. Soo baxa, habaha habaha, hey way sheegay habaha aabihiin iyo habahadaba was kalaab isku timid. Naagta liintiina caanihiina liin ku listaa waa aniga. Meeqa sanaan Duulinaya ninka la yidhaahdo odaga Cumar sanka baraakada loo fadhiya Koonfur Galbeed. Meeqaan duulinaya? Mishaar baad igu siiseen? Mudirac baan adig iga gadeen? Maxoolaan idinkaga cunay? Maya, Soomaalinimada igu. Gabadha Koonfur Galbeed joogta waa gabar eheladayda oo aan dareemay. Wiilka Koonfur Galbeed jooga waa wiil yaroon eedda u ahay oon habaryar u ahay oo Soomaaliyado ciiddii calanka ila wadaaga. Intaasaan ugu doodaya. War naag, war ninkee aniga wax igu sheegan kara? Iguma sheegataan, laakiin Soomaalinimada aniga igu weyn. Haye, war meeqaan laa Lafta Gareen gaasibeeya gaasibeeya. Beentii baa kaaga dartay Lafta Gareenow. Haddaana laba kabood kaa daba gashan oo aana kaa daba waxayn baa kuri inta naag mara xiritaanaa ciibeeye. Weligay oraha iga soo go'do caqliyan iyo maskaxiyan iiga timidna ka naagta ka labalabaysa bi. Haddaanan inta idin kala shaandheeya, saa idin kala shaandheeya, haddaanan lufad ahaan idiin daadinin. Meeqaan idin lahaa tashada? Meeqaan idin lahaa? Ingiriis baa idinla joogay oo Etoobiyaan baa idinla joogay oo caalamkao dhan baa idinla joogay. Markaasaad afar habrood oo maalin walba xalana gelaya raacdeen iyo Xasan Mooryaan. Shabaabkaa la rabaa in la idinku sii fidiyo. Habarta ordayso oo horaadada la ordaysa shabaabkay ka mid tahay. Kaamamkiyaa la rabaa dib inta la idinkugu xareeyo inay habrihii shalay Xamar fadhiyey ay idin dhahaan civil society-ga nahay, civil society-ga. Ha, gabdhahana dadkaana soo qaxay baanu haynaa, ani waa meela ku hoyda ma haysta inay ku yidhaahdaan. Haye, adoo beerahaad aragtay iyo dalagaad aragtay haysta. War ma Koonfur Galbeed ba xaq sinta? Ma Koonfur Galbeed ba xaq loogu simaya? Baydhabo keliya caasimaddu waa baraa waa lagu yidhi. Baydhabo keliya ay fadhiyaan, budgetka Baydhabo keliya ay ku cunaan. Haye, ciidamadoodiina saaka waa wada ooyayaano. Hal nin ah oo mishaar qaadan kara kuma jiro. Waa maalinuu Lafta Gareen soo ordayu nin ka wado iyo maalinuu sii ordayu kule xaramkii baan aadaya. Anaa mid mid guryihiina ugu daadanaya, mid mid haddaan idin dhaafana. Inta naag mara xirata anaa ceebeeyey. Diracba diracuu ku qaalisay haddaanan idinku qarash garaynin oo saan idiin jiiday aana ummadda idin barin baa ku yidhi beenalay beenalay dhashay aniga igu yeera tuuga yahay gaanka oo 40-ka sano dalka ku fadhiya. Isma ayagaa iswada qiyaamaya, ayagaa iswada dhacaya. Midka Soomaaliga ahaan fog male oo dowladnimo fog male oo maxay ay tahay waxaan waa aad ka tegaysa, waa aad ka dhimanaysa male. Habar walbana dabaq bay dhisata. Habraha dabaqyada dhisto Baydhaba ka dhistayo, adina dabaqyadiina bartaana soo saaraya. Bal qofka iga keen celin lahayaa la rabaa. Haye, oday walba waa ordaya, beesaa fadaaya, beesaa fadaaya. Odayga kale waa caray, lacag baan anigu rabaa, maxaa iga gala dad baaba'ay. Magaalada Muqdisho cagaf cagafka la gelinayo, you think about inuu Xasan Sheekh iska geliyay? Rag baa lacag ku qaadanaya, lacag nin baa lacag lagu siinaya inuu gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed oo masaakiina uu ka oheysiiyo. Haye, lacag halkaasay wada bi'een. Haye, dagaal maanta hadduu dalka gala, hal nin oo ku gurmanaya kuma jira. Hal nin oo bal xataa hadal kuma hiiluu galaya, ficilo xataa kugu garab istaagaya male. Labada indhoodaa lagaa sii jeesanaya. Hadday caawa qabiilo isku rogmanayaan, cid kala celinaysa male. Dowlad baanay kule hooyadiin iyo dowladda iyo mooryaantaa tihiinba kalaab aqusunaasiin abaa tihiin. Soomaalinimada dhaawacay bar madow ku abaa tihiin. Haddaan sidii aanaan idinla dagaalamin calanka waagii la xoreynayana, wallaahi oo bilaahi baysan dowladnimo cirkay noo jirtaa cirka. Intaad tuuga adinka ah meesha aad ku wada taagan tihiin oo dalka xaalufinaya oo dalka dhacaya oon dowladnimo ogolayn oon haykalkeed ogolayn, intaad meesha ku wada taagantihiin oo ciyaal yaryaroo masaakiina inta soo wadaan aad wada shabaab ka dhigaysaan, wallaahi baan dowladnimo aysan noo dhoweyn ilaa adinka aan gacan bira idinku qabano. Yaa idin qabanaya oon caawa ku kalsoonay inuu idin qabanaya? Waa Siciidani. Saas inaan waxaan rabaa inta dabagaab idiin kasto guryihiina inaan automatic ugu daato. Ilaa xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay. Anugu naag qabiil raacdana waa ka weynay, qaran calanka buluuglahabaa iga badan. Gabadha Raxan Weyn waa mid eheeladayda ah, gabadha beesha Jareer Weyne waa mid eheeladayda ah. 20 wiil iyo adeerkooda xabsiga dhexe ku xiran, habar ka hadlaysa maaragt? Oday ka hadlaya maaragt? Markay meelaha isugu yimaadaan ay kuleeyihin xildhibaanaan nahay, dalka meel fogaa laga keenay ay kuleeyihin. Xaggee laga keenay dalka meesha fog? Xaggee laga keenay? Yaa iscunaya dalka meesha fog markii laga keenay? Yaa isnuugayay? Ninkii wuxuu yidhi hadal badan bar waa beenuu yidhi, biyo badan bar waa calow. Saan dowladnimadu ma ahan. Caawase Ilaahay mahadiis waxa ah.
Xasan inay caalamkao dhan u aqoonsadeen inuu Shabaab yahay, ilaa Imaaraadka, ilaa odayga Jabuuti joogay baa lacagta qartab la wada siista, IMF iyo World Bankiga qartab. Muxuu hayaa caawa? Soomaaliya ha laysku ka cid kuu imaanaysa Xasan uma jirta. Cid kuu imaanaysa wallaahi baysa jirin oo bilaahi baysa jirin. Nin caawa inta qori qaatay ee furinta dagaalka ku jira ee gurigiisii inta ka tegay hordiyoyaad ka tagana Siciidan inuusan beenbeen kugu imaanaynin. Bal asagaan dooranaynaa, asaga. Ninaan Siciid Deni ahayn kursiga magaalada Muqdisho yaalla ku fariisanaya. Saasaa waxaa rabaa marshambiyeeriga habartii ubaxa ku yaala geed cagaaran ee lagu tallaalay, habartiisaa u fiirsa xabsiga in lagu guro oo subaxa dambane samadiidow dabin baa kuu dhiman lagu qaado. Laysma baryayo meeshaan. Nin waxaa la rabaa Soomaaliyeed oo biyur ah oo dalkan u istaagi kara. Oday lama rabo inta xaramka taga yidhaahdo "Ilaahu adiga kuma sirina, Soomaalida xucunka ahaydaan soo sira." Lama rabo. Oday walba xaafaduu jooga keliyuu ku fariistay, xaafaduu degan yahay bisuu ku fariistay. Axmed Madoobe aawe? Kismaayo bis, xaggana uma dhaafin, xaggana uma dhaafin. Hay, maxaan isku haysanaa? Saaka Carabbu waddankii ka iibinaya, Masaari buu ka iibinaya, dhaqaalihii uu qaatoo dhan akoomadaa lagu wada shubay. Meeqaan qaylinaya? War Masaari buu soo wadaa, Masaari buu soo wadaa. Maalin Etoobiyuu taagay. Waa oday fiya karkaasa, maskaxdaas emirka ah. Odaga Jabuuti jooga dhowr boqoloo malyana bangigiisa lagu xira. Haye, waana odaga Shabaab nagu koriya, asaga iyo Hebel Jimcaale waa labada nin ee Shabaab nagu korisa. Anigu waxba igama qaadi kartaan inuu Allah Raxmaankaa wax iga qaadi ma ogi. Nin wax iga qaadi kara Ilaaha qaaliqu Raxmaanka unbaa laga arkaa. Nin Soomaali ah oo tafa yaryar oo sidaydoo kale masquul aada, aniga waxba igama qaadi karo. Dhulkiibuu dhacaya, waa boobaya, waa shiiqaa lagu leeya, Shiiq Hebel Jimcaale aa lagu leeya, waa tuug, dhulkii boobaya. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wadlayd. Wallaahi baa dhul aad qaadateenna oo bilaahi waan idinkugu dhaaranayaaye, hooyo maskiina inta laga kiciyey, wallaahi baan intaad gadataan idna hotel ka dhisanayna, cagaf baa la gelinaya. Haddaad hotel dhisteenna ummaddii masaakiintayd aad ka barakiciseen baa dib loogu soo celinaya. Naagaa maalin waxay igu tiri dhulka waa la godayaa, qoryaa laga soo bixinaya, hub inta laga bixinaya isbitaal waddanku maleey brafat baa ka wada furan, beerka iyo labada keliyo dadka loogala baxo cirbadaha sunta ah. Qofka Soomaaliga ah ee magaalada Muqdisho jooga, ee Soomaaliya jooga lagu baroobiya. Koonfur Galbeed hadduu joogo, Hirshabeelle hadduu joogo, Galmudug hadduu joogo iyo caasimada meesha ahoo halka jifo ay ku aruurtay baa injectionka lagu sameeyaa. Cirbadaanu inay shaqaynaysiin kale inta loo soo dhibay lacaga ku qaataan. Miyaad ogtihiin adinku? Hay, waxaan ku idhi oo inta hub la soo gadayo, hub waddankii asagaaba qarbudaye, ma ummaddan laamiye iyo dalkan loogu dhiso, dadkan wax loogu qabto, ummaddan Soomaaliyeed oo kala luntay ma wax loogu qabto? Maya, oo wax lagu soo gada. Waxaa idhi ord soco, caqligii halkaas kaa dege, soco. Soomaalina isma nabcanee, siyaasi tuug ah ee caqliga rabadka ah baa ummadda isku diray. Halkaa maxaa cuna Xasan boqolaalka bilyan uu dirsanayo, uu akoonada adduunka dhiganaya, maasagaa iskale? Tii Maxamed Siyaad Barre ilaa Maraykanka taala Xasan asagaa qaata. Teeramkan teeramkii ka horreeyey maxkamad baa u socotay, tanna waa lagugu maxkamadaynaya. Ninkii ganacsado ah oo gatana wallaahi bayse kaa saareen. Reer hebel baa nahay oo bilahi inayse kaa saareen. Cagaf cagaf baa laydin gelinaya, markaasaa laydinka saaraya. Aabihin dhakada ka wase mooryaan yahay, mooryaantu dhashan haykalka dowladeed aan aqoonin. Waxbaa lagu daraa baasha, waa la barxaa, dadkaa loo qaybiyaa, dagaaladaa laga hadlaa, dad baa loo diraa, wafuud baa loo diraa, waxaa la kala joogaa la yidhahdaa, dhaqdhaqaaqa la sameeya. Maana waa sii ordaya biyotooni meesha laga casubay. Anigaa tagayo, Xasan Shiiqaa tagay, ha anigaa tagay, la iiga warramay baa moogta, anigaa tagay. Haye, okay, biyotooni meesha laga rabo Xasan isagaa istaagay. Agagas agagas baa tahay, xag la qaroofan qabuuro ninka cansuurka doonay baa tahay. Maanaha dowladnimo ku weydiinaya iyo heekalkeed. Hooyo masaakiina baad gurigeedii inta ugu tagtay 30 sano ay deganayd baad saas cagaf u gelisay. Miyaan ku weydiinaya? Afaar qabiilista caloosha ka buko, labada caloosha timo kule baa tahay. Waagii horena gafuurka inta dadka u duwataad fanaaniinta iyo waxaad dili jirta xildhibaanada iyo siyaasiyiinta iyo saraakiisha waddanka. Laakiin saaka ma dili kartid, annagaa ku hortaagan yur, annagaa kule.
Hay, maxay bi'isay hooyada 30-ka sano deganayd? Maxay bi'isay? Bal in guri la siiyey istaahishii ama meesheeda loo daayo. Macalanka iyo ciiddaad ka xigteen afar afarta laguu maray. Ilaahay baan ka baryay inuu Ilaahay inta kuu aqbalo, Xasanow, aad isweyday. Haddaba waxba iskuma.